بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Darsiga hore qaybta koowaad waxaan kusoo qaadanay in oo maaragtay qariinka oo qofka maaragtay dhib u geysan karo. Axaadiis badan ayaan soo sheegnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maaragtay darsigaas gadaal ugu noqoto saad u fahamto maaragtay in oo maaragtay qariinka arrintiisii waswaas inay ka weyn tahay. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa qariinka tasalludkiisa maxaa keenay qofka inta uu maaragtay qariinka maaragtay oo hurdada ka soo kaco oo qofka uu dagaal ku qaado, maxaa keenay, sababta keenta waxay tahay. Culammadu waxay yidhahdeen saddex qeyb ayuu u kala baxaa tasallut alqariin, saddex qeyb ayuu u kala baxaa. Qeybta koowaad waxa waaye atasallut aljibili. Tasallut aljibili waxaa la dhahaa waa qariinka oo qof waliba jirkiisa ku jiro oo waswaas u keeni karo. Aniga hadda qariina igu jiro, qariinkayga waxa waaye iyo qariinkaagaba maaragtay waswaas maahan, wax kale ma samayn karo. Shaqadiisa oo dhan waa inuu ii waswaasaa, lianna aniga hadda jirkayga ma awoodo inuu aniga i controlo, ma awoodo inuu i controlo. Waxa kaliya oo controli karo waxa waaye inuu waswaas ugu abuuro, inuu wax maaragtay oo ii fiicnaya. Yacni matalan haddaan aan rabo inaan khamro cabo, khamradu ii qurxinayaa. Haddaan rabo inaan qof dhaco, qof dhacitaanka ii qurxinayaa. Haddaan rabo zina anaa aado, zinada ayuu ii qurxinaya. Wax xaraam haddaan rabo inaan sameeyo ayuu wax qurx ayuu wax yani wuxuu aaga dhigayaa wax oo maaragtay attractive ah oo qurux badan. Marka sidaas ayaa aniga xaraamka ku dhacaya. Marka shaqadiisa waxa waaye inuu waxaas aan sameeyo. Marka hadduu taas iga waayo, waa qofka mu'minka markuu saas u galaya. Laakiin qofka oo diinta ka dheer, qofka diinta ka dheer wuxuu jecel yahay inuu gaalnimo uu geliyo. Gaalnimo asalkiisa oo dhan wuxuu rabaa inuu qofkan gaal ka dhigo. Waa marka uu gaalnimada uu kaa waayo, waa qeybta labaad marka uu soo baxaayo, yacni uu dhahaayo, yacni shahawaadka ayuu ku qurxinaya. Shahawaadka ayuu, shahawaadkana wax waliba oo xaraam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn waa shahawaad ayaa la yidhahdaa. Marka shahawaadkaasi oo dhan ayuu ku shahawaadkaas ayuu ku qurxinayaa sidaa adiga ma aragtay oo maaragtay naarta uu kuu geeyo. Markuu kaa waaye inaad adiga gaal aad noqoto. Marka tasallut alqariin waxaa jira oo kale markuu qariinku hurdada ka soo kacayo oo adiga ku ataagareynayo, waa alamraad alruuxaaniya. Markay kugu dhacdo amraad oo ruuxaaniyo, waxa waaye yacni xasad ayaa jirkaaga soo galaa, ilaa jirkaaga soo galayso, sixiraa jirkaaga soo galaayo, jinni ayaa jirkaaga soo galaayo. Marka waxaad arkaysaa inuu markaas asaga wax support gareeyo ayuu helayaa, wax garab qabsado. Marka hurdaduu ka soo kacaya, marka yani wuxuu keenayaa asagii waswaas ayuu keenaya. Xataa waxaan anaga dhibka kala kulanaa dadka maaragtay oo markaan cilaajeyno oona hubsano inuu qofkaan caafimaaday, oo markuu naga tago qariinkii yaa saara, qariinkii marka kaama baxaya, weligiis kaama baxaya, Ilaaha kuga abuuray. Marka qariinkii wuxuu mar waliba ka dhaadhacsiinayaa qofkan inuu weli caafimaadin. Wuunoo soo noqonaya, qur'aanan saarina, waan fiir warniya, war caafimaada qabtaa, war wax ku haaya male ee maskaxdaada ka saar, cuudubileyso. Wuu kugu soo noqonaya mar walba, sheekh waxaan baa aniga waan weli waxaan aniga maaragtay waswaaskaas ayuu ku abuuraya. Waa marka uu qariinka oo ka qayb qaadan jiray waaye jiradiis qofkan, markuu jiradiis oo ka qayb qaadan jiray.
Marka waxa waaye qofka markuu arrimahan ay ku dhacaan, sixir uu ku dhaco, jini uu soo galo, waa wax waxa waaye oo maaragtay oo ka faa'iidaysanayo qofkani maaragtay oo qariinka aan ka wadaa oo ka faa'iidaysanayo, oo marka wixii si fiican ayuu u buubuuninaya, qofkii dhaawac weyn ayuu gaarsiinaya. Marka tasallut alqariin waa number one, waa tasallut jibili. Waa qof waliba qaba waxaan, qof waliba, aniga iyo adigii iyo qof waliba. Arrintaasna waswaas kama dhaafi karo, waswaas ka badan ma samayn karo. Tan labaad waxa waaye markii adiga amraada ruuxaaniya jirkaaga ay soo gasho, waa markuu asagana hurdada uu ka kacayo, hurdada uu ka kacaya. Marka insha Allah wuxuu sameynayaa inuu adiga damage uu ku gaarsiiyo. Wax kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gacanta ku haya. Marka kan saddexaada kuu soo haray waxa waaye altasallut annafsi. Kanaana ugu daran. Kan waxa waaye xoogaa yar waa arrintiis way adag tahay. Waxayna ku adag tahay waxa waaye, yacni qofkan wuxuu ku bilaabayaa waswaaska asagoo yar, yaraantiisuu kusoo bilaabaya. Waxaa dhici kartaa qofkan yaraantiisa inuu ahaa qof meel xun kusoo koray. Waxaa dhici kartaa inuu kusoo koray guri oo ma aragtay jeceyl iyo naxariis iyo soo dhawaan, soo dhaweys mala soo dhawaysanaynin. Yacni waxaa dhici kartaa inuu ahaa qof la buunbuuninayo oo wax weyn laga dhigayay, asagana ma aha sidaas oo kale. Marka markuu weynaaday, xanaaqa oo dadka uu qabo, maadaama naxariis iyo kalgaceel uu kusoo barbaari waayey oo hooye aabba uu ka waayey, wuxuu u qaadayaa mujtamaca ayuu wuxuu u qaadayaa xasad, cuqdo ayuu u qaadayaa. Waxa waaye xasad ayaa qalbigiisa galayo. Marka waa shayddaanka, waa marka uu ka faa'iidaysanayo qofka markay cuqdada ay gasho, cuqdada ay gasho. Yaraantiisa ayuu cuqdadan kusoo weynaaday. Marka cuqdadii ayuu ku weynaanayaa, dadkii oo dhan ayuu wuxuu u qaadayaa xaqd iyo karaahiyo ayuu u qaadaya. Marka Ibliis wuu ujeedaa qofkaani maaragtay inuu darajada oo laga rabay inuu gaaray. Markaas ayuu tasalludkiisa bilaabaya, tasalludka ayuu bilaabayaa. Insha Allah arrintan qeybtaan ma aragtay insha Allah duruus badan ayaan ka samayn doonaa biidni illahi alkariim oo gaagaaban insha Allah, sida loo fahmo biidni illahi alkariim. Dad badan ayaa maaragtay ku wareeray arrintan nafsiga ah. Yani waxa waaye waxay u baahan tahay xoogaa yar waqti badan in la geliyo siday dadka u fahmaan, lianna qofka nafsiga ee ma aragtay xoogaa yar way adag tahay sida lagu soo saaro, sida lagu soo saaro way adag tahay. Marka insha Allah mustaqbalka waxaan rabaa insha Allah inaan duruus badan aan ka sameeyo. Marka maxuu sameynayaa oo kale shaydaanka markuu arko qofka nafsiga ma aragta saan uu noqday? Wuxuu soo gashanayaa sixir ayuu jirka keensanaya, sixirka ayuu keensanayaa. Sixirkaana asaa wato, lianna tasalludkiisa ayaa si zaa'id sii noqonaya, tasalludkiisa ayaa zaa'id noqonaya. Marka qofkaani waxaa marada nafsi markuu ku dhaco, waxaad arkaysaa xataa cilaajka inuusan ogoleen, cilaajka ma ogolo, wuu ka cararayaa. Aniga Qur'aanka waan aqaanaa, waxaan waa khuraafaad, waxyaalahaas ayuu keenaya. Laanna waxa waaye qariinka wuxuu diidan yahay qofkaani inuu wixii uu ka kaco oo ma aragtay wixii intaasoo sano uu soo dhisaayey inuu fashilmo ayuu diidaya. Marka sidaas darteed dadka oo maaragtay oo arrintan ku dhacdo xoogaa yar dhib weyn ayaan kala kulannaa, wayna u adag tahay maaragtay in oo aan cilaajino. Marka ka waran dadka oo maaragtay see lagu garanaya qofka maaragtay in uu qariinka maaragtay uu maaragtay tasallut alqariin uu qabo? Waxa waaye horta tasallut alqariinka maaragtay qofka markii Qur'aan la saaraayo, xuduurkiisa markuu joogo qariinka iyo xuduurka jinniga markuu joogo isku mid ma aha. Waxaad arkaysaa qofkii ma aragtay markuu jinniga uu kusoo degaayo, waxaad arkaysaa neefta ayaa ku cushiyo oo dhahaa, mise afkiisa qalloocana, mise indhihiisa wareegana, waxbaad aad arkaysaa oo qofka dadka oo maaragtay Qur'aanka saaro oo arko cilmigan ay yaqaanaan, ay garanayaan inuu waxa hataa soo kor yimid waa jinniga. Laakiin qariinka saas ma aha. Qofka markaad Qur'aan saarto waxaad arkaysaa caadi waayo, caadi waayo. Marka Qur'aanka markuu saarto oo xanuunka wuu qarsanaya xanuunkiisa. Marka waxa waaye qofkii Sheeqa lama shaqaynayo, sheeqa lama shaqaynayo. Marka waxa waaye badanaana ma aragtay wuu cararaa, Qur'aanku wuu ka cararaa. Waxaa kaloo lagu garayaa in oo ma aragtay qofka jinniga ku jiro, waxaad arkaysaa qof jinni ku jiro oo luqad kale ku hadlayo, luqad kale ku hadlayo, af Hindi ku hadlayo. Qof Soomaali oo af Hindi ku hadlayo xagguu ka yimid? Mise waxaad arkaysaa qof Soomaali oo af Chinese ku hadlayo. Marka waxa waaye qariinka xooggaas ma laha, luqad kale ma yaqaano, luqadda adiga aa ku hadlaysa ku hadlaaya. Hadduu soo hadlo afkaarta markuu ku oo maaragta waswaaska markuu kuu keenayo, codkaaga ayuu isticmaalaya. Codkaaga adiga waxaa is leedahay waxa hadlaaya mise fikraddan waxa keenay waa adiga, adiga ma ahan, waa Ibliis waay, waa shaydaanka qariinka waay. Waxaa kaloo yani oo maaragtay lagu fahmaya qofkan waswasadiisa maaragtay waa dufca, yani waxa waaye xoog ayuu afkaarta kugu soo gelinaya. Yani ma waxaa yani waxa waaye sida qof oo kursi ku fadhiya oo hal qof loogu talagalay, qof kale kursiga kula soo fadhiis kugu cariirinaya, saas oo kale ayuu afkaarta salbiyada ayuu kugu soo gelinaya, xoog ayuu kugu soo gelinaya. Marka dadka saan oo kale waxa waaye labada ugu dambeysay, alamraad alruuxaaniya iyo alamraad maaragtay oo nafsiya, hadduu tasalludkiisa uu noqdo, waxa waaye dadkan cilaaj ay u baahan yihiin. Waxa waaye kuwa amraada ruuxaaniga waxa waaye sixir iyo jinni iyo cayn, waa inaa horta jirkooda laga saaraa, laga tirtiraa oo qariinka asalkiis lagu celiyaa sidoo ahaa jibilli waa inuu ahaada, waswaaskiis inuu meelow ah meesha Ilaahay ugu talagal waa inuu ku noqdaa, meeshaas heerkaas in la gaarsiiyo waaye. Kan nafsigana ma arkna badanaa ayagana ma aragtay waa qofkii raalli ka eg waaye. Qofkii oo raalli ka in la cilaajeeyo waa la cilaajeynayaa, laakiin xoogaa yar wadaadka dhib badan ayuu kala kulmayaa. Badanaana ma aragtay cilaajkooda laguma guuleysto, lianna Ibliis si fiican ayuu u kontaroolaya qofkan, wuuna u diidayaa inuu cilaajka dhamaystiro. Marka insha Allah arrintan qeybtan ugu dambeeya oo nafsiga ah insha Allah waa ka hadli doonaa biidn Illahi alkariim, waana ka hadli doonaa biidn Illahi alkariim. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.